Iyadoo wadooyin badan oo magaalada Muqdisho jidadkeeda ka mid ah ay biyo xireen islamarkaana saameyn uu ku yeeshay roobkii da'ayay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa canshuur bixiyaasha magaaladan waxa ay cabasho ka yihiin xaaladaas, iyadoona tanin waxay ku soo aadaysaa xilli shalay maamulka gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen inaysan waxba ka qaban karin oo lacag badan loo baahan yahay. Wariyayaal ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa u kuurgalay xaaladda adag ee ka jirta waddooyinka Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana ka warramaya.
Waxaan saaka booqasho ku tagnay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan oo ay biyaha roobka jareen. Waxaa dhibaato badan ku qaba shacabka qaybihiisa kala duwan, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo shacabka ay ka sugayeen in ay ka qaadaan ama biyahaasi ay meesha ka saaraan ayaa waxay sheegeen in ay tabar u laayihiin oo aysan wax ka qaban karin. Shacabka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uusan markii horeba wax qaban, ayna ugu baaqeen inay iscasilaan. Hase yeeshee waxay shacabka sidoo kale sheegeen in canshuur xad dhaafa laga qaado, laakiin aan wax looga qaban oo waddooyinkii isticmaalkooda ay ku dhiban yihiin. Qaar ka mid ah darwallada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale kuwa BL-ka kaxeeya oo aan la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ku qabaan waddooyinka iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa inaysan wax ka qaban karin waddooyinka biyaha ay fadhiisteen.
Midda kale, dhibkan waa wax iska muuqdo. Kule madaxda way ka warhaayaan, waxaan wax ku talagal loo sameeyey waaye. Waxaa aragtaan magaalada say u dhib badan tahay, jaam, ciriiri, roobkan waa aragtaa, wadooyinka badi way jaban yihiin. Hadda wareeg wareeg dheeraan soo galaynaa, wax lagama qaban karo. Maamulkina way arkaayaan. Marka waxaas wax laga hadla ma ahan. Maamulka ayagoo wax ujeeda see wax loogu sheegi karaa? Marka waxaan wax muuqda waaye. Bishii waxaa nagala qaadaa $15 oo wallaahi aan naga go'inaa dhiibnaa, wallaahi nagama go'do. Maxay maba helnaba lacagtaas $15 bil walba waa nagala qaadaa. Dhibkaasna waan qabnaa, anagoo lacag nagala qaadaya waddadiina noola sameynin. Marka dawladda waxaan ku baaqi lahaa inay indhaha soo furaan oo waddada noo hagaajiyaan insha Allah.
Waa ujeedaa hadda meesha aan joogno xaaladeeda ujeed, maalin walba canshuuraana laga qaadaa, dowladdu waana hortaagan tahay, wax cid wax noo qaban. Anigana waa warafaadnaba meelaha ka shaqeynaan hadda mootada iyo xaaladeeda ujeedaa meesha ay.
Marka hadda waddooyinka way kaa jaran yihiin oo roobkiyaa jaray oo dhiiqa iyo waxaa dhex yaala biyihii.
Waxaa shaqeynaa bo sida hore u shaqey jiray ma u shaqeynaa bo, meel walbo deeqaa fadhiso, roobaa yaalo, dowladda canshuur waa naga qaataa, hal qof oo wax qabaysa ma lahan. Udheeni dadka dhex marayaan be dowladda naftigooda dhex marayso oo ma wax iska qaban lahaayeen maxaan dhehnaha. Marka hore wax ka qaban karaan, bismillah, dowladdan aa ujeedo waddanka meeqa canshuur ay ka qaadaan, daqiiqaday ku qaban karaan yaa wax qabaaya.
Waxaan aad dhibaato u qabnaa waddooyinkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoosena waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno. Marka waxaan codsanaynaa inay iscasilaan oo shaqada isaga tagaan haddiisan waxba qaban karin. Maamulka hadda macnaha meesha waa macnaha waxa weeye waa magac uyaal maana wax ma qaban karno, macquul maahan inay shaqada isaga tagaan ama ay wax qabtaan, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka hadda annagu dhibna waa qabnaa oo macnaha lacagtiina bil walba waa nalaga qaadaa, wax naloo qabtana lama arko, shaqana ma shaqaysano, lacagtiina waa nalaga qaada. Marka labadaasa la isugu kaya daray. Marka haddee waxaan anagu codsanaynaa inay shaqada ama isaga tagaan oo ay yidhaahdaan waxba ma qaban karno, ay bannaanka istaagaan, ama ay wax qabtaan, labada waxba kama dhexeeyaan insha Allah.
Waddooyinka caasimadda qaarkood kuwa dhisan ma loo samayn meel ay biyaha roobka ka maraan, waatan keentay in ay biyaha fadhiisaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda. Waddooyinkaasi waxaa ka mid ah waddada hormarta dekedda, sidoo kale waddada aadda garoonka diyaaradaha isticmaalayay ayaa dhibaato xooggan ku qaba.
Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa. Wararka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, markaan haddii aan eegno, qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada Hirshabeelle ayaa ka socota Jowhar, iyadoona aada loo adkeeyay ammaanka magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan isu diyaarinayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo lagu wado inay saacadaha soo socda ka bilaabato hoolka loogu talagalay inay ka dhacdo doorashadaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedkan Hirshabelle 4ta sano soo socoto hogaamin doono cidda ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaan wax ka weydiiyey qaabkay ugu diyaargaroobeen doorashadan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay maanta ay dooranayaan.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, fooda nagu soo sugaynaa in ay bilaabato doorashadii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabelle ee 4 haddii Alla idmo insha Allah. Xildhibaanka fikirkiisa wuxuu ama codkiisa wuxuu ku bixiyaa qarsoodi. Ma ahin hadda inaan siin yidhaahdo kaas iyo kaas, laakiin keliya waxaan ku xaqiijin karaa in muxuu ahaay saacadaha soo socdo doorashada ay bilaabo doonto haddii Alla idmo, madaxweynihii 4ta sanade uu kasoo bixi doono halkaas insha Allah haddii Alla idmo.
Waa weli waa bilaabatay hoolka in lasii galo, laakiin wakti dhowna waa dhamaystirmayaan insha Allah. Rajeynaynaa isla maantaba in barnaamijkaas naga soo gabagabo madaxweynaha, madaxweyne, insha Allah haddii Alle.
Ilaa iyo afar musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xilka madaxweynaha isu soo sharxay laba musharax oo kale ah musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxaa isu soo sharxay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wasiir hore Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Hoolka ayaa haatan waxaa kusii qulqulayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, marti kale oo qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka socda oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Jowhar. Ammaanka magaalada ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la fasaxay iskuullada ku yaala magaalada Jowhar. Sidoo kalena waxaa la hakiyey isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar xaafadihiisa kala duwan, kaasoo ciidamada Hirshabelle iyo kuwa gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano ay bara kontarool ka samaysteen gudaha magaalada Jowhar, lana hakiyey mootooyinka bajaajka iyo gaadiidka kale ee ka howlgelayay magaalada Jowhar. La arki doonee ciddii kusoo baxdo hogaanka dowlad goboleedka Hirshabeellada labaad, taasoo haatan xildhibaanada ay u taagan yihiin siday doorashadaasi ugu qayb qaadan lahaayeen. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag. Madaxii jabhadaha Al-Shabaab, ku-xigeenkiisii iyo dagaalamayaal kale oo kooxdaasi ka tirsanaa ayaa la shaaciyey in lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, qiyaastiina 55 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay dileen sargaal uu magaciisa ku sheegay Cabdi Ibraahim Saleebaan, oo ahaa madaxii jabhadda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgelayay gobolka Jubbada Hoose iyo ku-xigeenkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray inay dhaawaceen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay ka hortageen, sida uu sheegay, weerar ay doonayeen in ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ay ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaacisay in boqolaal askari ay ku dishay dagaalka ay kula jirto Tigreega. Sidoo kalena waxa ay beenisay in ciidanka ka socda Eritrea uu ku biiray dagaalka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xaaladda degdega ee 6da bilooda, taasi oo la geliyay gobolka Tigree, waxa isi soo taraya khasaaraha ka dhalanaya dagaalada ka socda gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF. Ma jira warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya. Talaadadii, madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaaday gobolka Tigree. Eedaasi ayaa waxaa beeniyey Eritrea iyo militariga Itoobiya. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay in wadahadallo la furo ay suuragal noqonayso oo keliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogaga daacadda oo ah TPLF. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaadka gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarada. Waxa ay soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dhibaatada la bilaabo. Saraakiishii Suudaan ayaa iyana sheegay in ugu yaraan 6000 oo qaxooti ah oo ka soo qaxay dagaalada ka socda gobolka Tigree ee Itoobiya ay soo gaareen Suudaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Mustafa Cumar ayaa sheegay in ciidamada deegaankiisa ee Liyu Boolis loo yaqaano aysan ka qaybgelin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Mustafa Cumar ayaa sidoo kale sheegay inaysan Itoobiya jirayn haddii aan wax laga qaban ururada Tigreega ee TPLF, sida uu hadalka u dhigay.
Waryaheena Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Taliska AMISOMna waxa ay ku dhawaaqeen qorshe ay uga qayb qaadanayaan sugitaanka amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan gobollada marka lagu soo dooranayo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Taliska guud ee AMISOM ayaa kulan ay saacadihii lasoo dhaafay ka yeesheen arrimaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka, oo uu si gaar ah u shir guddoominayay taliyaha ama sarreeye guud Diomede Ndegeya, oo ah taliyaha dhowaan xilka la wareegay ee taliska AMISOM, ayaa waxa ay shaaciyeen in lixda qaybood ee AMISOM ay ka wada hadleen sidii si gaar ah looga qayb qaadan lahaa sugitaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee dalka ee ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa la qorsheynayaa in askar si gaar ah uga tirsan kuwa AMISOM loo qoondeeyo inay kala qayb qaataan booliiska Soomaaliya sugitaanka amniga doorashooyinka. Shirkan ay yeesheen saraakiisha AMISOM ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii qaar ka mid ah gobollada dalka ama maamul goboleedyada dalka uu safar qiimeyn xaaladda amniga ku tegey taliyaha booliiska Soomaaliya iyo xubno kale oo la socday.
UK ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka caawineysaa dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda UK ay diyaar u tahay in Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka caawiso dhismada markaasi wadooyinka, si gaar ah wadada magaalada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo u dhexaysa oo markaasi 260 kilomitira. UK waxa ay sheegtay in haddii amniga qaybta 60aad ee militariga qaranka Soomaaliya iyo AMISOM ay ballan qaadaan in wadadaasi ay noqoto mid amni ah, iyaguna ay markaasi diyaar la yihiin kaalmo muhiim ah oo dib looga dhisayo wadada isku xidhiirisa Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu imaanayaa ka gadaal markii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan qaybta 60aad ee militariga qaranka ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. UK waxaa kaloo intaasi ku dartay in militariga Soomaaliya iyo saaxiibadooda looga baahan yahay in markaasi ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo amniga markaasi ku saabsan. Deegaanka Daynuunay, Baydhabo ilaa iyo Muqdisho inta u dhexaysa sannadihii ugu dambeeyey waxa ay u go'doonsanayd dagaalamayaasha Al-Shabaab ee markaasi ka tirsan ururweynaha Alqaacida. Waxaa kaloo jira in waddooyin badan oo ka tirsan dalka, si gaar ah midda Muqdisho iyo Afgoy isku xidhiirisa, hadda uu dhismo ka soconayo, iyada oo dalal kale oo markaasi Soomaaliya caawiyana sidan oo kale ay horey u ballan qaadeen in waddooyinka dib loo dhisayo ee Soomaaliya ay caawinaad ka geysan doonaan. Ha yeeshee taasi ay suurtogelin weysay amniga Soomaaliya oo aad u liita iyo dagaal joogto ah oo ka imaanaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldaraysteen joojinta dagaal dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, iyadoona madaxda maamulkaasi ay dhankooda eedda dusha ka saareen Al-Shabaab. Xasan Maxamed Axmed ayaa Galgaduud ka soo warramay.
Wararkaan ka helina deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay maanta xiise dagaal, kadib markii halkaa shalay uu ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo u dhexeeya maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ah. Colaadan oo salka ku haysa arrimo dhow la xiriira ayaa waxaa ugu geeriyooda dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Huldooyaale dad ka badan 15 ruux, halka dhaawac intaas uu ka badan yahay. Weli deegaanka waxaa isku horfadhiyay maleeshiya ka dagaalamay, mana jirto cid Galmudug ka tirsan oo dagaalkaasi ku baxday. Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa Galmudug ku eedeeyey inay ka gaabiso wax ka qabashada colaadda dad badan ay ku dhinteen ee ka taagan deegaanka, welina maleeshiyaadka dagaalanta ay isku horfadhiyaan ayagoo isku hab aruursanaya, lagana cabsi qabo in markale dagaal u dhexeeya qabailka dadka deegaanka ah uu halkaasi uu ka dhaco.
Meeshaas dagaal baa ka dhacay, dagaal beeleedya oo aada iyo aad waxa weeye usoo jiitamay wax badan oo dad naf iyo maalba galaaftay. Kolley goorta anugu ma tegin, khasaaraha dad ka badan labada dhinacba dhowr iyo toban baa laygu sheegay. Sidaad og tahay, maamul baa ka jira la yidhaahdo Galmudug, Mudug iyo Galguduud oo laisku yidhahdo Galmudug. Waxaan la xiriirnay intaan dhibaatadaani dhicin ka hor, markii aan aragnay wax inay kasoo socdaan.
Kolley annagana waxa weeye jawaab rasmi oo aan ku qanci karna nagama aysan siin. Marka ciddii annaga hadda maamul waa nahay, laakiin maamulka inaga sarreeyey oo annagu aan islahayn waxbuu ka qaban karaa, ama haddii maamulba jiro, haddii Alla kuu roon yahay, dadku waa dadka ay maamulka u ahaayeen. Markii aan u gudbinay, nasiib darro waxba kama aysan qaban. Aan oran karnaa way ku fashilmeen. Markii aan u sheegnay laga joogo dhowr asbuuc laga joogo waan u sheegnay waxyaabaha noocaas oo dhan waa isbiirsaday. Waxaan oran karnaa marka dadkii la rabay mas-uuliyiinta ahayd oo waxa weeye maamulada ahaayo madaxda ahaaba ka gaashay aan oran karnaa, oo aan wax dan iyo xaajaa ka lahayn dadka meeshaas ama ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya ama macno darrada isku dilaya.
Wasiirka wasaaradda warfinta Galmudug Axmed Shariif Falagle oo warbaahinta kula hadlay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Holdoyaale ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku dagaalamayaan qabaalka dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfinta Galmudug ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay aad uga xun yihiin dagaaladaasi macnodarrada ah ee lagu daadinayo dhiigga muwaadiniinta, islamarkaasna aysan Galmudug u dulqaadan doonin. Wasiirka wasaaradda warfinta Galmudug ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku eedeeyey horinta colaadbeeleedyada ka tahay in qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee Galgaduud, waxaana wasiirku uu sheegay in Al-Shabaab ay ku wiiqayaan daalada iyaga looga saarayo dhulka ay ka joogaan deegaanada Galmudug. Ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Holdoyaale ee shalay ka dhacay dagaalka khasaaraha kala duwan dhaliya ee u dhexeeya qabaalka dadka deegaanka si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka weli isku horfadhiya gudaha deegaanka Holdoyaale ee gobolka Mudug. Waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa la filaya in saacadaha soo aadan ay gaaraan deegaankaasi si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka weli isku horfadhiya. Waxaan laga cabsi qabin markaa dagaal xoogan oo ka dhaca gudaha deegaanka Holdooyaale ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi, Galmudug.